Markiiba wuxuu arkay inantii ku jirtay baraha bulshada inay tahay inantani.
Daawadeed, maanta waxaad la socoteen Huda Xuseen oo ka mid ahayd dadweynaha reer Hargeysa, islamarkaasina ahayd dadka danyarta ah sida ay sheegtay iyadu, ayaa maanta waxaa laga baadigoobayaa guud ahaanba magaalada Hargeysa ama daafaheeda, iyadoo baadidoon weyn loogu jiro, islamarkaasina ay warbaahintu si weyn u qaadaadhigaysay. Maanta Huda ayaa maanta waxaa lagu soo qabtay magaalada Gabiley, islamarkaasina waxa ay ku sugan tahay saldhigga dhexe ee magaalada Gabiley oo hadda aanu ku sugannahay. Haddaba taliyaha saldhiggan oo ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa horta dee hawshan waxay ka mid tahay hawshaan ummadda u hayno, aan habeen iyo maalin u soo jeednay ee aanu diyaarka u nahay, aanu heeganka ugu nahay. Ilaahay khayr ha siiye nin reer Gabiley oo la yidhahdo Ayaan la noo keenay inanta. Marka Ayaanle wuxuu ku ogaaday inay inantii tahay way dhacday halkan Safarsame agtiisa basaska baabuurta ka baxaan. Dabeetana markii wuu u tageen, kursi bay fadhiisiiyeen. Markiiba wuxuu arkay inantii ku jirtay baraha bulshada inay tahay inantani. Nin aad u ildheer buu ahaa oo u fikir dheer, sidaasuu kusoo kaxeeye noogu keenay. Inantiina way joogtaa iminka, dad badan oo ehelkeedina uu nala soo xidhiidhay. Marka dadka ehelkeeda ah baanu dee u dhiibaynaa, faamiligii ee raaskii weliba insha Allahu. Intaana dee gacantaan ku haynaa, waanu ilaalinaynaa, naloogu imanayo insha Allah.
Wax dhibaato ay isku geysatay gabadhu, maadaama oo ay sheegtay inay isdilayso, may jiraan dhaawacyo ka muuqda amba dhibaato iyadoo isku geysatay, tali?
Maya, askariyad baan u diray oo iminkaba haysa. Wax dhibaato ama wax jidhkeeda ka muuqda intan horta muuqataa ma jirto. Intii la sheego waxay leedahay madaxa aadii xanuunaya oo sharaabkii waynagu diiday cuntadii. Marka waxaad moodaa iminka inay sidii hore tiraa madax xanuunkiina ay soo dhaamayso.
Markaa maxay idinku sheegtay sababta ay isku dilayso iyo sababta Gabiley keentay?
Way aamusnayd iminka oo dad badanina uu kusoo xumay. Marka waanu dadkiina waanu ka dareerinay iminka, iyadii askariyadii baa meel fadhiya. Dee waxaanu isleeyahay horta ha degto, haanu dejinaynaa iminka.
Okay, aad baa u mahadsantahay.
Okay.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.